Flick mar kale wuxuu ku tala jiraa inuu isla shaxda Atletico Madrid kula ciyaaray kulankii horyaalka maalintii Sabtida inuu Arbacadana kula ciyaaro Champions League. Videoga waan dheeraan doonaa, waxyaaba badana doonaya inaan kaga hadlo, anigoo ka hadli doonaa Hansi Flick waxyaabihii igaga yaabiyey kulanka Atletico Madrid iyo qaabku run ahaantii tiimku iskugu xidhnaashay, linkageka ka dhexeeyey iyo fahanka uu fahmay Flick qaabka loola ciyaari lahaa Atletico Madrid. Ugu horeynta kulanka Atletico Madrid iyo Barcelona waxaan ka baranay Hansi Flick inuu cashar uu ka bartay kulamada awayga sida loo ciyaaro iyo sida dararka ugu yar ama dhibaatada ugu yar ama juhdiga ugu yar adoo bixiyey haddana inaad awood u yeelan kartid inaad ku gacan sareyn kartid ciyaarta, sida adigu aad jeceshahayna aad u maareyn kartid, sidoo kalena qaabka adi rabtidna aad ula dhaqmi kartid kooxda kaasoo horjeeta, heer ay gaadho xataa taatikadii iyo foomkii ay ku ciyaaraysay inuu ka khalkhalo. Judhadiiba Hansi Flick isla kulankii loo baahnaa macni inuu aad iyo aad ugu fiirsado ayuu fikrad cusub markiiba ku dabaqay oo aanu kooxdu seasonkan aanay ku ciyaareen, oo wuxuu adeegsaday false nine isagoo ka tanaasulay ciyaaryahan nine ah. Marka horeba waxaa la yidhaahday Hansi Flick international break kadib marka saa looga soo laabto, fikirka uu doonaya inuu ku ciyaaro kulamada noocaas oo kale ah ayaaba sidaas ahayd. Wuxuu rabay labada garab inuu kala saaro Raphinha iyo Lamine Yamal, halka false nine uu adeegsado Dani Olmo, laakiin nasiib xumo Raphinha waa dhaawacmay. Sidaasay tahay haddana waa ku dhaga adeeg Hansi lagu xidhaaday mee walaal, ama Raphinha ha maqnaado ama Rashford garabka ha saarnaado, aniga waxaan rabay kaartada rabay waa inaan ku dabaqo. Marka aragti si guudna fikirkaasi waxa weeyaan waa mid saxmi weeyaan. Mushkiladda laakiin jirta waxa weeyaan qaabkaasoo kale waxaa ku fiicneed Raphinha inuu ciyaaro bedelka Rashford, sababtuna weaknesska waxaad ka arkaysay kulanka dhexdiisa oo Rashford markuu garabkaas ka ciyaarayo, markuu off ballka yahay, wiiqnaasho iyo weakness ayaad ka arkaysay. Taasna waxaad ka arkaysay ciyaarta dhexdeeda. Labadii fursadood ugu khatarta badnaa Atletico Madrid aan ugu abuurtay waxay ahaayeen mid ka yimaada dhanka Rashford iyo ciyaaryahankani weaknesska iyo wiiqitaanka ka jira markuu ciyaaryahanku off ball yahay. Kubadda marka hore anaga haysana way baxaysaa, goolhaya Atletico Madrid aa soo bilaabay, space baa halkaa taagan, Rashford kubaddii ma soo raacanayo. Kadib laba kubadoodba Atletico Madrid waxaaba joogta half zonekeena. Kubadda lugta waxay u gelaysaa Griezmann oo ku dhex jira difaacyadiina. Griezmann waan ognahay inuu yahay ciyaaryahan xariifa, laba iyo halba uu ka tegi karaayo. Kadib kubaddu qabsanaya, waa jeesanaya, Araujo soo cararaya, waa la seexinaya, haddana Cubarsi buu isku weecinaya, nasiib wanaag, laakiin kubaddu waxay noqonaysaa mid ku beegmata Joan Garcia oo uu save garay. Minute kadib haddana waxaa arkaysa isla saas oo kale kubaddaa baxaysa, goolhaya Atletico Madrid soo bilaabaya, Rashford ma joogaba, halkii buu sii taagan yahay, kubad sare ayay soo tuurayaan difaacyada Atletico Madrid, halkaasoo Griezmann meel bannaan kubadda uu ka helayo. Kadib kubad baasa oo through uu siinayo ciyaaryahan Atletico Madrid bogoska dhex taagan. Nasiib wanaag haddana mar kale kubaddu waxay ku dhacaysaa birta. Still iyadoo saasi jirta haddana shaxdaas iyo qaabkaas wuxuu noqday si guuleysta markaad eegtid ciyaarta. Kooxduna weerarkeedu 100% wuxuu ka fiicnaa halfkii hore marka loo eego halfkii dambe, oo waxaaban aaminsanahayba anigu Atletico Madrid waxaaba roonaan lahaydba inaanay casaanka qaadanin, oo casaanka haddaanay qaadanin Barcelona goolal badan ayay ka dhan lahayd Atletico Madrid, sababtoo ah space badan iyo masaaxad badan ayaa jirtay halfkii hore marka loo eego cagsiga halfkii dambe oo 10kii ninba bogoska ayay galeen. Taasina waxay noqonaysaa inaad kubadda aad iska haysatid, kadib kubado crossyaha iyo chance yaryar iyo waxaas aad raadsatid. Laakiinse halfkii hore Barcelona waxay heshay chance aad iyo aad u khatar badan, kubado furan, kubado khatar badan oo goolhaya iyo ciyaartooyda toos laysku tusaayo. Simeone si kastoo weerarkiisa uu nasisto Lookman iyo Alvarez, laakiinse wuxuu ciyaarayay isla qaabkiisii hore pressingku sameynayay. Kulankii hadday xasuusataan Atletico Madrid 4-0ga nagaga badinaysay isla gurigooda, waxaa arkaysay qaabkaasoo kale ayay u weerartamayeen, pressingkana ay u saarayeen. Laakiinse farqiga markan waxa weeyaan waa Hansi Flick shaxda iyo taatikada Olmo uu adeegsaday false nine. Ciyaartana Simeone warkiisa waa cadda oo man to man raacasha iyo sidoo kale musaariica ciyaaray WWE Euro. Waxaaba ciyaartooydiisa kula soo ballamayba in Barcelona ciyaartooyda muhiimka ay ka dhaawacaan, khaasatan Pedri iyo Lamine Yamal. Markasta ay kubadda qabsadaan aad arkaysiin foulada khatarta badan ay ku galayeen, laakiinse kumaanu guuleysan. Inkastoo uu ciyaartaas uu ku dhaawacmay Bernal, 10 cisho maqnaanaya, lugta hore ma joogo, laakiin lugta dambe waa diyaar. Haddaba Simeone hadduu isku dayo inuu qaabkaasoo kale uu u ciyaaro isla kulanka Arbacada, weelag weelag isaga isdilaya. Toddoba nin oo muhiim u ah ayaa digniin yellow card haysta. Hadduu saa isku dayo, kaadharku kulankan qaadanayay kaadhar ka badan ayuu urursan doonaa. Ciyaarta haddaba haddan usoo laabano, Barcelona halfkii hore hadday ka faa'iidaysan lahayd fursadaha khatarta badan ay haysato, ugu yaraan saddex gool ilaa afar gool Atletico Madrid way ka dhalin karaysa. Saa ujeedaan, bilowgiiba Simeone wuxuu bilaabay qaab ciyaareedkiisii, high pressingkii uu sameynayay. Okay da farqiga laakiin waxa weeyaan markan waa Dani Olmo. Dani Olmo runaanti waa ciyaaryahan tactical, maskax leh, genius. Ciyaaryahanada noocaasa ani waa ka dambeeya. Waxa aadka aadka u qurux badan waxa weeyaan Dani Olmo inuu ayaamaha naga dhaawacmo.
Haddaba Barcelona sida cadaadiska iyo pressinga ay kala soo baxdo, ciyaaryahanka farqiga keenaya waa Dani Olmo. Dani Olmo guduhu soo galaya. Gudaha markuu soo galo, waxaa arkaysaa inay soo raacdaan ciyaaryahanada Atletico Madrid, difaacyada qaar ka mid ah inay soo raacdaan. Haddaba difaacyada Barcelona waxay ninka kubadda ku furanayaan Dani Olmo weeyaan. Waxaa arkaysaa Cubarsi kubadda wuxuu u baasayo Olmo, sidoo kale Joan Garcia inuu kubadda u baasayo Olmo. Badanka kubadaha Olmo loo baasana waxay noqdaan kubadaha aadka ee aadka u khatarta badan. Dani Olmo gudaha markuu soo galo, judhada waxaa arkaysaa Fermin Lopez inuu positionkii kasoo dhaqaaqay, Olmo uu sii buuxiyey Fermin. Oo ciyaarta markaa aragtid waxay dhahaysaa, niyow, Hansi Flick malaa hal false nine kuma ciyaarey, laba false nine uu ku ciyaaraya. Sababtuna waa transitionka, isbebedelka kala gooshka u dhexeeya Olmo iyo Fermin, taasoo sabab u noqotay inay khalkhal geliso difaacyada Atletico Madrid, taatikadooduna ay ka khalkhalaan, waxay noqdaan habdhaqaaqa ciyaaryahanadaas inay noqdaan kuwa aan la saadaalin karin. Olmo hadduu gudaha galo, Fermina booskiisa buuxinaya. Marka waxay noqotay kala gooshitaankooda iyo transitionada positionka isku bedbedelayaan inay noqoto wax aad iyo aad u khatar badan oo la saadaalin karin, spaceyo iyo positiono badanna ay ka dhex furmaan difaacyada Atletico Madrid. Tusaale waxaan usoo qaadanaa mid kamid a kubadihii ugu khatarta badnaa Barcelona ay abuurtay. Kubadda markan waxaa haysta Joan Garcia. Atletico Madrid isla cadaadiskii lagu yaqaanay ayay sameynaysaa, pressingkii sare. Haddaba farqigu waxa weeyaan waa Olmo. Joan Garcia kubadda wuxuu u dhiibayaa Olmo oo gudaha ku jiray, ciyaaryahan Atletico Madridna waa la wataa. Olmo markiiba wuxuu arkayaa Lamine Yamal oo gudaha ku jira. Yamal buu kubadda u dhiibayaa. Bilaa calaykum, haddaba eega Lamine Yamal, maasha Allah, ilmaha yar siduu u yaryahay, visionka aragtida uu leeyahay innaba caadi maaha. Ciyaaryahanada noocaas oo kale kubadda cagta naadir bay ku yihiin. 20kii sano, 30kii sano, 100kii sano midhmidh leh kasoo baxay. Ciyaaryahanno xirfad leh, skills leh, gembinaya, waash ka dhex saaray, hebelow ka dulqaadka, xiinka, orodka, fereeriga iyo eryadaas leh. Wax waa wax caadiya, waa la iska arkaa, waa buuxdhaaf buux weyn. Laakiin ciyaaryahan aragti iyo vision la garaadkiisu soo jeedo, only hal pass oo keliya adiga iyo gool haya iskaa tusaya, meel uu ka dhiibay garan maysid. Afar nin, saddex nin, shan nin oo nag waaba ag taagan tahayba ka dhali, uu kaaga nixinayaa baaska, kaaga nixinaya. Lamine Yamal ciyaaryahan ka aragti leh oo ka garaad leh oo ka vision leh waqti xaadirka kubadda cagta ma ciyaaro. Go'aanadu qaadanaya, decisionadu qaadanaya innaba caadi maaha. Aan ku sii socona daba ciyaarteeni. Difaacada Barcelona ciyaaryahanka ay pressinka kaga baxayaan markuu yahay Dani Olmo. Dani Olmo wuxuu arkay kubadda uu Joan Garcia soo siiyey Yamal oo gudaha ku jira. Yamal si fiican buu kubadda u kantarooshay, waxa kusoo cararay difaaca Atletico Madrid, waasha laga dhex saaray, iga hoobaa la yidhahday. Yamal isagoo madaxa sare u qaadan, bal decision ku qaatay iyo aragtidu ilmaha yar leeyahay eega. Isla markiiba trivela pass oo aan dheereen, offside lahayn, ayuu toos lugtii Fermin Lopez kubadda ugu geeyey. Wuxuu idhahday, idinka iyo goalkeeperka waa idinkaa is arkee, samee hadda waxaa sameynaysid, hoo ka dhalay siixuu. Laakiin baaskii u quruxda badnaa saasuu ku khasaaray, waa ceeroobay. Dhowr minid kadib haddana fursad kaloo khatar badan ayuu Lamine Yamal abuuraya. Markan haddaba waxay ka bilaabmaysaa linkageka u dhexeeya Fermin iyo Lamine Yamal, say iskula fahmayaan kubadaha one touchka, ka dababax, spaceka ii banay, kaale iska arag. Fermin xilligan la taagay waa ciyaaryahanka aadka aadka isku fahansay. Waxaa arkaysa ciyaarta inuu markasta Fermin Lopez aanu ka ag dhaqaaqin Lamine Yamal. Waa mid kamid a taatikada iyo macalinku inuu lasoo ballamay Fermin Lopez, uu yidhahday, Lamine Yamal culeyska ka kala deji. Isku dhufdhufasho kadib kubadda ay isku dhufteen Fermin Lopez iyo Lamine Yamal. Fermin Lopez kadib space weelay, spacekiibu orday, Yamalna through ball ayuu ka dabageeyey. Laakiin Fermin Lopez go'aan ku qaatay maya wax fiican. Kubaddaas hadduu u baasi lahaa Rashford oo meesha keli ku ahaa, 99% gool ay noqon lahayd. Laakiinse Fermin Lopez waa ismahadiyey, yodidiilo iyo yool ah gool inuu dhaliyo ayuu go'aankii ku qaatay. Kadib meel probabilityga goolka laga dhalinay aad iyo aad u yartahay ayuu damcay inuu ka shuudo, gool hayay baa save gareeyey, halkaasay goolkaasina ku candhoobay. Oo waxyaabaha Lamine Yamal uu ka xanaaqayo weeyaan. Shan chance oo waaweyn ayuu ciyaartaas abuuray, mid ka mida loogama faa'iideynin. Hadhow toole dadka maangaabka ee Googleka wax ka daawada ayaa iska odhanaya Lamine Yamal ciyaarta waxba kama dhex qaban, sababtoo caawin iyo gool mid toona kalama bixin, laakiinse wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa ciyaarta. That is it. Waxyaaba kale Barcelona ciyaarta caawiya waxa weeyaan inay ku ciyaarayeen afar ciyaaryahan oo khadka dhexaa. Taasi kulamadan oo kale aad iyo aaday run ahaantii muhiim u tahay. Ciyaarta korna waxyaaba aan ka hadlaya weeyaan inuu Hansi Flick afar nin oo khadka dhexaa uu ku ciyaaro. Hase haatee anigu waxaan doorbidaya waxay ahayd Rashford ciyaarta inuu gadaal kasoo galo. Stillna ani fikradda waan qabaa Rashford inuu noo noqdo bedelka warqada guusha. Kooxdu afartaa nin khadka dhexaa ku ciyaarto, Fermin Lopez ama Dani Olmo mid ka mida inuu ka ciyaaro false winger uu ka ciyaaro, halka Lewandowski uu nine noqdo, Rashfordna uu noqdo warqada guusha ee bedelka ii noqonaysa gadaal laga soo gelinayo, xinkiisa iyo xawaarihiisa aan uga faa'iidaysto inta dambe. Sababahan idin sheegay, laakiin wax yarba ciyaarta dhexdeeda idinka tusaya. Rashford markuu joogo iyo markuu maqnaa, Cancelo keebuu khatar badnaa? Wuxuu khatar badnaa marka aanu Rashford joogin. Markii la bedelay Rashford ayaanu aragnay khatarta Cancelo. Markii hore sababta waxa la ciyaarayay ciyaaryahan garabaa la ciyaarayay oo garabkiisa saxdaa saaran, xawaarihiisa, on ballkiisa ku fiicnaa.
Aniga Rashford kama soo horjeedi, balse Rashford waxaan kasoo horjeedaa markuu off ballka yahay, sababta ciyaaryahankani space iyo masaaxad uu sameynaya, kumana soo raacanayo. Iminka Raphinha hadduu halkaa saarnaan lahaa in lagu ciyaaro shaxdan false nine-na, waan ogolaan lahaa, sababtaa Raphinha waa ciyaaryahan inverted winger ah, garabkiisa saxdaa kama ciyaarayo, waa dhanka Lamine Yamal. Isagu spacekana waa kuu buuxinaya, false nine uu kuu ciyaari karaya. Sidoo kale raacashuu leeyahay, difaacashuu leeyahay, pressing buu leeyahay, gadaal kusoo baxaya. Off ball iyo on ballba Raphinha waa ku fiican yahay. Kulamaduna waa kulamo knockoutka. Kulamada knockoutka tafaasiil yaryar, details yaryar ayaa wax kasta go-aamin karaya. Iminka tusaale ahaan fursadahaas iyo weaknesskan kasoo sheekeynay videoga bilowgiisii, haddii tan kale nagu soo qabsato, guarantee maadaa u haysta inay saasoo kale ay noqonayaan, ama jaanisadaasoo kale haddii lagu helo in sidii oo kale ay ku noqonayaan? Guarantee uma haysid. Sababta markaa u doonaya afar ciyaaryahan oo khad dhexa in lagu ciyaarsiyo, Lewandowskina nine la saaro, waa kan. Sababta Cancelo wuxuu noqonaya ciyaaryahan more free player, dhankaas looga faaidaysanaya skillskiisa, sidoo kale cadaadiska culeyska ka kala dejinaya. Lamine Yamal one versus one-ka aad ugu fiican yahay. Muhiim ah inuu gadaal usoo laabto, leanna afar ciyaaryahan oo khad dhexaad haysata, kuwaasa positionka iyo balancega sii buuxinaya. Rashford markaa waa inuu gadaal kasoo galo sidan xawaarisa iyo speedkiisa uga faa'iid. Khaasatan Barcelona imiga sidii cadaadiska cagsiga inay ku guuleysata ay ugu fiican tahay marka loo eego seasonka bilowgiisii sidaan ahayn. Inay cadaadiska saarto ciyaaryahanka kubadda haysta marka aanay kubadda haysan way ku guuleysatay. Iminka kubaddan eega, kubadda Atletico Madrid baa haysata, iyadaa soo bilaabaysa beesha. Atletico Madrid baa haysata, waxaa jirta ciyaaryahan furan baa jirta. Ciyaaryahanka waxaa cadaadiska saaraya, pressingka saaraya Pedri. Pedri markuu pressingka saaro, space uu kasoo tegaya, Griezmann iyo ciyaaryahan kalea taagan oo space haysta. Judhadiiba Fermin Lopez ayaa positionkiisa soo buuxinaya siduu halkaas pressingka uu u saaro. Kubadda waxay u jeegsaa Griezmann. Griezmann isagoo kubadda aan meelba u wadinba, isla markiiba waa lagaga tiro badnaanaya meesha, oo saddex ciyaaryahan oo Barcelona ayaa kubadda ka qaadaya, kubaddana recovery ugu soo sameynaya. Waxaasaa la yidhahdaa pressingka cagsiga, inaad ka guuleysatid ciyaaryahanka kubadda haysta marka aanad kubadda haysanin. Ciyaartana waxyaaba aadka aadka ugu hele waxa weeyaan Barcelona iyo sida ugu kala gooshayaan, iskugu bedbedelayaan transitionka positionada. Olmo, Pedri, Pedri, Fermin. Pedri yaa baxaya, Olmaa soo gelaya, gudaha soo gelaya, Fermina positionkiisa sii buuxinaya. Fermin iyo Pedri siday isku fahansan yihiin, Pedri, Olmo, Rashford, Olmo, wow! Teamworka ciyaaryahanada udhexeeya, kala gooshka positionada, isbedbedelada, isfahanka ka dhexeeya, siday u khalkhalinayaan taatikada kooxda kasoo horjeeda, saadaalin la-aanta ciyaaryahan, keebaa la qabtaa, keebaa lagu dhagaa, isfahanka ka dhexeeya inaba caadi maha. Waxaan rajeynayaa tiimku inay saa kusii socdaan ilaa seasonka dhamaadkiisa. Waxyaa markasta aan ka fikiro waxa weeyaan, talow Lewandowski yaa noo soo yareeya? Liannu Lewandowski nine la mid ah maba jira baniyo. Generationadan imika nine-an fiican fiican maba kasoo baxaan baniyo, nine aragtiyaha le maba jirtaba. Muhiimadda uu Lewandowski leeyahay kulamada oo kale iyo sidoo kale baahiyaha loo qabo in ciyaaryahan nine oo kale Lewandowski la helo, waxaad ka garanaysaa goolkii ugu dambeeyay uu dhaliyay, laabtiisa ama garabkiisa inay kubaddaasi ku dhacdo lucky may ahayn, isaga ayaa ku sabab ahaa. War in ka yar 20 second mise 30 second ayuu afar jeer trap gareeyay, positionkiisa iska bedelay. Hadda waaba intaa yar u dhexeysa labada CB, siduu u kala gooshayay positionka, siduu u kala bedelanaya ayaaba waali aheedba. Haddaanu dhaqdhaqaaqaa sameyn lahayn, kubaddaasi waabay buri lahaydba. Goalkeeperka hadday kasoo boodo, CB-yada difaaci laha, laakiin isaga ayaa positionkii saxda ahaa istaagay. Waa sababta aan taageero ugu hay Lewandowski xataa aan isagoo da'daa jiro, 38 jira, haddana best nine isaga le ahniyo. Ugu dambeyntana waxyaabuhu Hansi Flick run ahaantii igaga yaabiyey, Hansi Flick waa coach aad iyo aad u underrated. Mudnaanta uu lahaa muu helin. Xeelada taatikada kala duwan, kaartooyinka uu helo, ma arkin coach le marka runta la sheego. Welibana muu helin xooggii ama squad xoojintii ama garab istaaggii uu rabay muu helin sida coachashka kale. Coach kaste waa loo hagar baxaya, wax allaale iyo wuxuu doonay afarta laga saaraya, laakiin Hansi Flick waa coachka keliyata ee aan habeeraatee wax xoojina iyo wax garab istaaga aan la siinin. Haddana waa coachka ugu kaartada badan leh, ugu xeelada badan leh, ugu taatika badan leh, ugu kubad quruxda badan leh. Formka uu soo bandhigaya, cajiibka squadku haysta markaad eegtid, waa anfariir. Coach kaloo ka bixi karaya squadka waa Hansi Flick haysto haddana bandhiga noocaasa soo bandhigaya ma jiraayo. Coachka adduunka ugu khatarsan ii keen, wallahi baanu Hansi Flick wuxuu ku sameynayo squadka u haysto aanu ku sameyn lahayn. Hansi Flick qaab ciyaareedkiisa iyo siduu u ciyaaray markaad u dhuuxdid, waxaa arkaysaa halkii kulan afar jeer mise shan jeer ayuu taatikadiisa iyo qaab ciyaareedkiisa bedelaya. Ad yaabaysan iyo Hansi Flick si wax leeyahay. Haddaad sii dhuuxdid ood u fiirsatid, waxaa arkaysaa Hansi Flick inay xeelad badan iyo kaartooyin badan iyo taatika badan ay ka dhex quuxayaan, ay ku jiraan. Laakiin run ahaantii aad buu underrated u yahay. Falsafado badan wuxuu haystaa, xeelado badan, kaartooyin badan, laakiin garab istaagii iyo xoojintii uu rabay ma aanu helin. Rikoodhada uu dhigayo, qaabka uu u ciyaarayo ayaa wax kasta ku tusinaya coachkani xeelada uu leeyahay iyo falsafada uu wato.
301 goola ayuu ku dhaliyey 107 kulan oo kaliyaata. Cidduu haysto aduga eeg, ilaah baan ku dhashay. Ferran Torres, Lewandowski iyo Cajuusa, Raphinha, Lamine Yamal, intaasaa weerar loo haystaa, haddana 300 oo gool u gaadhay. Luis Enrique buu la soo baraajiyey. Luis Enrique yuu watay mid ka mid a Barca prime-kii MNS la watay. Waxaa kasii dambeeyey Xavi, Iniesta, Busquets, Rakitic. Sidoo kale squadka waxaa joogay Villa iyo Pedri joogay. Baalaha waxaa saarnaa Jordi Alba iyo Alves. Kubadaha waxaa gadaal kasoo dhisayay Pique iyo Mascherano. Luis Enrique weerarkii ugu argagaxa badnaa iyo kooxdaas aana coachba u baahnayn buu watay, laakiin Hansi Flick Ferran Torres iyo Lewandowski 40 jira, Lamine Yamal 18 jira iyo Raphinha waxaasuu weerar ahaan wataa koox squadkiisa majority-ga 80% 23 ay ka yaryihiin. Sida u muuqato kulamadii dambe markaan arkaynay Hansi Flick inuu cashar ka bartay kulankii 4-0-ga Copa del Rey, khaasatan kulamada knock-outka, inuu si fiican ugu fiirsan doono details kasta iyo tafaasiil kastana uu si fiican uga baaraandegi doono, waa mid ay iska cad tahay. Insha Allah kulanka Arbacada Britain waxaan rajayn doonaa Camp Nou in wax kasta lagu go'aamin doono wadajirka tiimka, taatikada say tiimku iskula soo qabsanayaan. Intaas ayaan kasii fiican baan ku arki doono kulanka Arbacada. War haddaba haddaa halkan soo gaadheen, bal subscribe-ka noo saara. TikToktaygu waa yar ciladoobay, halkanaan doonayaa insha Allah inaan bal intaas usoo wareegay.